Isku halan lahayne ixtiraam badano Cabdulcasiisa alla nin doore.
Koyte adduunyadani oonay dhulkan iidana takin da'wad walka iidana tadi kiili jirt dadka adin daryeeliti adiga kasbisi waan Ilaahay maykiin ku tugane.
Mar lamaad, mar saddexaad, hasila wilaga haga joog adag.
Kolkii kaynawa kolkii Koonfur Galbeed buwa koorta weeraasi kolow tunglidhigaw korbagoyo Abdulaziz, Abdulaziz kolkii shaybuwa kuri ihanraabi kuli wali ku nool Koonfur Galbeed kasingi kay kay inshallahayne.
Raxmaan raxiim. Kulanti fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba ka sugnaa garoonka Shaati Guduud International Airport. Waliba geeka si weyn lahan ka dhawaayahaye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo safar dalka dibaddiisa iska maqnay. Madaxweynaha ayaa weliba garoonka Shaati Guduud ku sugaya dadyow fara badan oo ku shalkoy xaafado beledka Baydhaba. Waliba saasaata garoonka Shaati Guduud ka sugana waana diyaaran hadhawaayowka madaxweynaha xildhibaano, wasiiro iyo sidaas haata mas'uuliyiin shal duwan oo ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intuuna ka sugnayna garoonka Shaati Guduud International Airport, haano ku mid ah bulshooyinkii haniskabay hadhawaayowka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba iyo ku hadlayna dareensho, walibana sidaas haata iyo si ballaaran handhawaayna madaxweynaha iyona si eedan kama hadnagay, isla markaasayna madaxweynaha ka taageera walqabadka usqabadii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkii roogi garoonka Shaati Guduud isla markaasayna hadhawaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba iyo ku hadlayna dareensho ka eedan sidii iyo handhawaayahayaan madaxweynaha, waliba sidaas haata madaxweynaha iyo ka amaanayna walqabad shay ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadhawaayo kun geek madaxweynaha la hadhawaayo ku duwanya hadhawaayo ka hor ilaa hadhawaayo jari, walibaana ku dareemase markii aad roogda garoonka Shaati Guduud sida bulshada iyo haniska baxeen. Walibaana aragaase dadyow fara badan oo wada calaamada Koonfur Galbeed iyo sidaas haata sawirada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka iyo waliba iyo si eedan kama hadnagayna madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, walibaan iyo madaxweynahan kuma hadnagayna walqabad shay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada waliba aragaase markiyo dawahayaan, waliba si eedayan kama hadnagayna madaxweynaha iyo walqabad shay. Sidaas haatana waliba iyo ku hadalaayana ama iyo sheegayna madaxweynaha intii uu sii roog isla markaasina uu sii hogaamiya dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka si toos waliba siin ku kooyahaye garoonka Shaati Guduud International Airport iyo sidaas haata waa dhawaayaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Walibaana si toos inin kula dareertaana telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Akadhawe bantan ko inta madaxweynahan hadhawayna may intan surugna hiraabtan ko inta madaxweynahan hadhawayna hiraabtida tunta surugna intuus hadhawayna.
Ay dareenka ku waran shucuurta may dareemayd maadaama madaxweynaha dhawayd?
Eed eed faraxsan, farxadan ma qiyaaso karo. Bulshada reer Baydhabo dhan geeka tamana soo koytay intun madaxweynahan hadhawayna.
Geekanta mayba koy intaan madaxweynahan hadhawaa hiraabti awa afkayga walban aangna si anbay ilaa tantun surina daraadis.
Geek intaada inta koyto elboorka koyto hadhawayd madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, maykin ka dhigan seenan aragaas?
Wallaahi farxad eedan wiigan araga weligay ma aragna wanaaday mayla intaan hindholay saar yafade.
Eedan mahadsantahay.
Geeka eed eedaan faraxsagna shuxuurtaana mee koobo kor haddii unana fanaaniinta Koonfur Galbeed wali inkoynay madaxweynagaana qiimaha badan ee Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen soo dhaweyn ka sameeyahayna magaalada Baydhabo ciiltire noolow.
Magaalada Baydhabo janaaya ka dhawaaw yaa soo dhaweynta geeka ma inshal hirina sagiri kabiir na inshal heri male oo isgawasa imud isqaalin lahayne ixtiraam badano Cabdulcasiisa alla nin doore. Eed iyo eeda kinjeelna shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, adiunan eed iyo eeda kinjeelna Lafta Gareen laanta abaaro gawasa imud isku halan lahayne ixtiraam badano Cabdulcasiisa alla nin doore.
Maasha Allah, geek malaha koobo koro madii ana dareenkayana kooyku walka sheegi gale. Horta madaxweynaha aragteeda ee Koonfur Galbeed Abdiasiis Maxamed Laftagareen hadhowaayan anoo ka socda xaafadda Baydhow. Aragteeda walaa ununtun rogna geeka mayb waa soo dhoweyntii oo aragteeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis mayka leha Abdiasiis Maxamed Laftagareen hadhowaaw madaxweyne, mudan madaxweyne, geesinimada ada Koonfur Galbeed muujidi.
Horta wal badan way bua hilmaameen geek madian aragteeda ana shahuurtay ana ka hadaleen er wal badan hilmaame aragteeda. Mudan madaxweyne, hadhow geesinimada Koonfur Galbeed muujidiin jara jooga kale. Mudan madaxweyne, aragteeda weliga aragteeda Koonfur Galbeed haya kale hoob Ilaahay ka raalna geesinimada Koonfur Galbeed iyo nolola hata Koonfur Galbeed taal wilishay hormahana marna aragteeda arare kasoo horba mahana marna nolola un hata gamna Koonfur Galbeed nololay hata haysata hormahana marna arare kasoo. Mudan madaxweyne, may kale aragteeda haya kale weliga aragteeda inka dhimato kale Ilaahay ka raalna aragteeda geesinimadan hata ada muujidi tokodoron kii taageeran unun bulshadii haddii unana Koonfur Galbeed Digil Mirifle yaa kii taageersana. Assalaamu calaykum.
Geeg farxadday mee kooga kor, gaar ahaan madaxweynaha intaan ku dhawaayna Koonfur Galbeed markasta niilrooga kalana farxaddaan mee kooga kor madaxweynahan markasta adaleni haaw erfadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Una hadhawayna Abdicasiis Maxamed Laftagareen, untuna ha ka dhawayna eelboorka ha ka dhawayna saasaan ka farahasagna dowladda sidii usugeekan ka taayarsan shaceebshe iyoona askartiye hooyoyanka xaafadda saasaan kama hadilyaana.
Koran maylera us bulshada oon koytiyo geeka dareenka koran se dareemayd?
Dareenkay may ka koreemay geeka farxad wiinga qaba madaxweynaga waana nin kasbadi uninan kasbani sidii una madaxweynaga unun la shaqeeyahayna horseed ilaa xaafadda wasiiryaalkana askartaana boolistaana kulli dhammaantar may farxad wiinga ka gabnay Abdicasiis farxadiidun tartatiita usiniinshaani unina saasaan ka baxda eliyaan.
Weliba hadhow ay haynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waliba lana madaxweyne ha ka dhawaaw degmadiita, deegaanadiita, dadkii ada ku tabti shaqadaadan kumugunayti kiin hiisagaba kiin hiishaalsan hamiin imaalan kiin hanshab dhawaayan. Madaxweyne ha ka dhawaaw kalena marka koowaad dadku may dhegayay bara bulshada kaa ay tamaa Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen leeyin idabta siink yar qoraan beeri kii humaan araga way kan samaantani la ogol ku sarkaana kaamili kumaan kaafiyo Abdulcasiisa kolshay rogna ka shagnoo dhamaadi horan ari reed may lahaa kolkii kaynawa kolkii Koonfur Galbeed buwa koorta weeraasi kolow tungle dheegaw korbagoyo Abdulaziz, Abdulaziz kolkii shaybuwa kuri ihan raabi kuli wali ku nool Koonfur Galbeed kasingi kay kay inshallahayne king hambal ye ya hambanameka ay tamay kowaalano kushuuteka ay tamaw kumateedo lahasiyey kala been isheegaw Koonfur Galbeed manshal heraso kolkii hore koyow kawa madaxweynowna kaafiyey khilaafkiyaa noo dhammaadi kasaarodiyaa noo yaraati kaamiley Koonfur Galbeed kulli shoys reehena kurbugoyo Abdulasiisa kulmiye kalaansho kokoweeli yalaha arlasan oo isgowaaso i umud isgoon lahayne ixtiraam badano Abdulasiisa allaneen doori. Madaxweyne, dadkii adag ku tabtay shaqadan kuma qonayti yaa hatana kin hanshab dhawaan kin hinshaalsan hamiin imaalagna madaxweyne shoeta hilaabta kii haayaan.
Wallaahi may ku dhikan tahay madaxweynaha maadaama dalka banaashii shaqan kama gonaay marka de soo dhaweyntiis may buu ahaa jecel iyo dadkan qobaan lahay wal hadda kale zaida kala ma hodhay bal han dhawaay jari haddana geeka tiibo arday may 100%. Dadka shacuurta isinba araga haytaan iyo ka faraxsan lagna lahan qasabna aniyo madaxweynisho ha dhawaayaan isoo daqiiqada kadib arday haniki eedan haddii Ilaahay aro. Marka mar buu ahaa soo dhaweynta geeka arday may buu ahaa 100% eedaan aan ka faraxsan yihiin bulshada isinba araga haytaan iyo maamulka degmada oo aan shal hirsanayna waa ka intii barina darday may buu garoonka roogi. Marka eeda idaan ka faraxsan yihiin marka soo dhaweyn wanaagsan aan leenahay.
Bulshadan ku shalkoy 10-ka xaafadood ee beledka gudoomiyaha inta dareensho geek sidow?
Wallahi de bulshada wal argaas meel ree ilaal ku dhantaa la reer 10-ka xaafadood oo lan shal hirin iyo ay maamulsho dhalinyaradiyo haweensho maamulkii walba in shal hirsanaan isin ba araga haytaan may meelum damay suruna dad oo 5000 ka dhawaaya surun 4500 oo kale dad ee roogta dadkaas oo arday may buah lankasta waa ka markii bari gurishiya ku kallahay markii dheegeen in madaxweynaha geeka elboorka ka degahayo langna lahan qasabna. Marka de jecel yo waa madaxweynaha ini aragaan ha dhawaayaan anteeganyiin taas uu ka kasbaday madaxweyne Cabdicasiis shaqada uu bulshada ahaayo iyo jecelkii oo isin ba ilinka araga haytaan dadkan hadda kulli ilaal ku dhantaa isin ba ilinka araga haytaan maaha.
Mee markin koreyta bulshada sacmal oo madaxweynaha han dhawaayaan bulshada reer Baydhabo geeka sidan han iska baa iyona meenka baaqas?
Bulshada ma inka baaqay inay gacmo is qabsano, arday gacmo la is qabsado, dowladnimada la garab surmo, amniga la ka shaqeeyo, wanaagga la ka shaqeeyo. Arday may waa dowladnimada daagta amnigin iyo quraxdan iyo labaskan iyo walaan unageeka arday may waa hadda ka sugogna Ilaahay allinka mahday dowladnimada la ka hale. Haddii oo tafaraaruq iyo qaabdarro iyo jarto geeka may waa owlaada ada dhaliya kii badada onogaada gordaas onog ada dhalima onog kale gacanta ka qaadaya qaadadaas onog adan dhalin. Marka taas dartiye may liin baahanyaa ini amniga la ka shaqeeyo, dowladnimada la garab surum, lamba deegaanka kiishay isu qurxiisadee isu wanaajisadee. Ma inka baaqay bulshada ini gacmo la isqabsado oo ciidamada amniga la shaqeeyo, dowladnimada la garab surum. Marka liis cafiyo taasaan ka baaqay, dowladnimada la garab surmo, la ka shaqeeyo, taasaa meel ka deeraan.
Geega mayntan kooyay madaxweynaga Lafta Gareen ka faraxsana ni hadhawayna unoo ulna ninka sheegna ayna ninka sheegna faraxa shay yaan koyni.
Dareenkii kuwarama?
Dareenkan eed iyo eedan shaqeeye, eed iyo eedanan rahangna madaxweynaga inoo dhawaayahayna gobolka Baay iyo roogna.
Madaxweynaheena barakaysan xafidahullah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen aragaytaan bulshadu geek international koyti waliba allaha madaxweyne ha dhawaaw, madaxweyne ha dhawaaw, bulsho ka jeel ha ka dhawaaw, dadka ka jeel ha ka dhawaaw. Waliba erey dadka arag waysan madaxweynaha oo macnaha fariimo meelaha ku diro, waliba erey hindho kooladeeshi isku kushub madaxweyne Laftagareen leeyo usle haado doon insha Allah haddii Ilaahay raalka nagada matala dabe madaxweyne jar yuu kolley meel raay haddii un anan bulshada reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed waliba mar walba hiilana diyaarangana antini la roog madaxweyne Laftagareen insha Allah. Madaxweyne waliba kala hambalyo hambalyo hadhow kala.
Ka dhawo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, geeka dareenka ku waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay wali leeray Daawud Isaaq Xasan oo ah gudoomiyaha dhalinyarada xaafadda Ideeda. Geek eedan ka faraxsana inay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna ka dhawayna shacabka Koonfur Galbeed iyo markaasay mas'uuliyiinta sarsareeyta Koonfur Galbeed iyo dhammaan maamooyinkana dhalinyaradan degmada Baydhabo, guud ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan waliba lahaa. Mudane madaxweyne hadhawaaw, dadkaadan maqnayti dadkaw shacabkaw ka taageersana sida horeyba unu aragaani waxqabadka kiika iyo dareenka kiika iyo wadanimada adag kii jarta yakii amaanana. Mudane madaxweyne marwal waliba ka lahaa jir oo joog. Waa waliba sidoo kale intan kama hadaliyay ee xildhibaan Jilay oo markaasay marwalba deegaanada Koonfur Galbeed xasaaniyada iyo latuusa marwalba ka shaqeeyahay waana ka hadalay. Xildhibaan adin eedan ma hasanta dadaalkiika kiin kuma hadaliyana. Madaxweyne adin waliba kalena hadhawaaw 1001 jeer waliba kala hadhawaaw.
Eelboorkan koo inti madaxweynigana dhawaay. Haa.
Dadka ku shalkoy xaafo dareenkiin ku waran?
Dareenkan eeda hamaasin leegeek haato. Marka eedan faraxsana madaxweynagana dhawaa lana ge. Madaxweynaha dhawaa lana maragnay eedan dhawaayana ma.
Iida faraxsana ini oo sidlaan dhawaay madaxweynaha mayba waana mudanya mayba la shacabka Koonfur Galbeed dhamaantay meelba roogaan sidaa ta dareenkiisa muuji ay tan iska duubnada baarwal baalka dadaaloy sidaadaba lankasta lanji laakiin roonkaase laakiin dorna shalkaase deegaanka laakiin roon maybu aha la shaqeeyoy sida Lafta Gareen oo kale hata kulli maasha Allah uno odow badan leena dad badan oo laayad nin qaban dadka nin qabaayaan walaada nin qaban lan dareemow ini la shaqeeyo mudanta laakiin lan yo dabada gala ho la shaqeey deegaanka kolka qaaday hadii sid gobol beseerdi sidiidi hata hadii la dhiibo may buu in sheegad lan yong nab leew may buu in sheegad arraade koy tagmane ka jarta madaxweynaha taageernan waana hadhawaaynen ana may baa la dulmadiid ahaanta aan deegaalka meelay gwede isigna meelin gwede may buu in sheegad kulli aragden ayaamo male ini shal dhihayan heeso ya gobi ahaan may gobi may buu ayaa tu hees hadalo gali marka.
Eed iyo eedan ka faraxsana madaxweynaha intuus kooy geeka dega Shaati Gaduud International Airport. Madaxweyne mayba kalaha eed iyo eed han dhawaaw mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar lamaad mar saddexaad ba welcome kalaha mayba kalaha ha dhawaaw madaxweyne.
Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta ay baa ka salaamay ummadda Soomaaliyeed doon salaame. Geeka shawurtay maa koowa maas madaxweynihey marna walaalkay marna maylaaraayiso ariikana marna mas'uulkana saryaa dhowaayayna eelboorka ku dhowaayayna ka faraxsana. Assalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dareenkay maya koogu kor hambalyo hambalyo hadhawo laha madaxweynaha 1001 jeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, saaxiibkii Faysal Cadow iyo kaameraman si gaar ah salaame. Geeko taariikhda inta 9-kii Sebtembar 2024, wali eelboorka Shaatigaduud International Airport in rognaha soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii bulshada magaalada Baydhabo iyo si isxilqaan eh, wadaninimo ka jarta, dadnimo ka jarta iyo mayleray dadnimo iyo mayleray jecel wadaninimo iyo jecel dowladeed iyo aan qabaanna de mayleray inayo binaanka hambaheeno geeka de eelboorka ilaa iyo magaalada gudaha bulshada iska hirahayano iyo diyaarinay inay madaxweynisho si sharfi karaamo leyo ka jartiyo handhawaayaan. Runtii bulshada magaalada Baydhabo si guud si gaar ah mahadbilir hangajeediyaan. Dowladda hoose ee degmada Baydhabona mahadsanta, guddoomiyaasha 10-ka xaafadoodniyona eedaan mahadsanyin, hooyooyinkan iyo dhallinyaradan iyo guud ahaan bulshadan meelan inaysa waylana eedaan mahadsantin. Runtii wali ummado Soomaaliyeed tusteenaha inay etin dad wadaniin eh, inay etin dad oo jeel mas'uuliyiintii oon ka saray madaxweyne Laftagareen, oo runtii bulshada magaalada Baydhabo hiraabtay ilaa iyo waqti xaadirkan iyo xaadiringayn inay madaxweynesho si qalbiyan ayo handhawaayaan. Madaxweynaha door muhiim ah kuga hadlay haddii hada fadhi arrimihii amniga, arrimihii xasilinta, arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha dib u dhiska dalka oon ka horreeyaan, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka iyo guud ahaan horumarada bulshada, dhisidda iyo mayleraa hergelintu dhowr wasaaradood oo mayleraa dowladda Koonfur Galbeed la hergelay, qaarshona la dhagax dhigay, qaarshona la xarag jaray, haanona hata kudubta dhismashoyona meelfayla marahayaan. Golayaasha deegaanadii oo kale degmooyinka Koonfur Galbeed antio badan golayaal deegaana lan sameeyay, isinba aragteen fursadoonka fayla oo madaxweynaha ummadisii wali kumid ah dhalinyarada door muhiimaasi. Runtii haddii unan dhalinyarada reer Koonfur Galbeedna mar walba wali diyaaran inay dowladdaana garab istaagna, inay dowladdaana la shaqeyna, inay nabadgelo ku shaqeey, inay horumarka dalka ku shaqeey. Wal kasta oo wadankan dhibaato in sheenawna bulshadu way la faday inay ku feejignaadaan, inay nabadgelyo kula shaqeeyaan, inay dowladnimo dad kula shaqeeyaan, inay wadankan horumarshay iyo meel raay nidaamshay haddii meel filanin marahay inay Ilaahay ku tugnaan, inay hoggaankan saliimkan ee hoggaankan wanaagsan Ilaahay lagu tuug, inay oo meel raay hoggaan jar Ilaahay ninka sii weel si mar walba meel raay unuuna kaalintaana kaga hada fadhiya ya unuuna ka dadaalahayna haddii hada fadhi dhalinyaradii, odayaashii, haweenkii iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed way diyaarinaynaha inay si dhow isi gaar ah oon la shaqeeyaan dowladda Koonfur Galbeed oon ka saray madaxweyne Laftagareen. Tusaale walinay filan wadanka horumarada ku shal socdaan inay madaxweyne Laftagareen aylan oo wadanka horumarsha iyo dowladnimadiisa iyo jiritaansha iyo difaac shaybu isku go'an inuusa ay runtii qadiidda markii lagu dahwowna dee madaxweynaha wali asalan ayaa ahaa qadiidda markii lagu dahwow dadkan ka abtirsadaayaan reer Koonfur Galbeed. Runtii door muhiim aan kuga hadlahay si oo meel raayo dadnimadii iyo jiritaansha soranka kaafadi madaxweynaha weylana eedan mahadsanta mudane madaxweyne awaala kin ku hayna samar walba ada nafta iyo maalka iyo waqtiga ninka xurahayta unuun awaala kin ku hayna. Bulshada reer Koonfur Galbeedna weylana eedan mahadsantiin, reer Baydhowna weylana waad mahadsantihiin, telefishinkeena Koonfur Galbeedna weylana guuleysta.
Ha ka koreeyo dowladaha, ha ka koreeyo.
Hay bilaw maama dhawo TV Koonfurda ka dhawaaw, dareenka ku waran geek madaxweynaha inta ka dhawaayahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Geeka dareenkay eed iyo eed anshadinyi mayla raayisa madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Guul aan leeyahay marka hore guul, marka lamaad shicib weynaha reer Koonfur Galbeed oo geeka inta iniiska kooyi oo inta kasugun way lahaa guulaysadaan lahaa, guulaysadaan lahaa. Dareenkay maha koobo kora, Ilaahay hooba raalle ka nagada. Koonfur Galbeed wayba mayla raay inka tala galnay ama inka tala jarnay iniyoonay horumar deerta, nabad waarta hel, mayla raay eed iyo eed mayla raay walaa dhiniyaa iyo dhibaatada ka jarta ini una ku difaacano, taasaya ka tala jarnayaan rajeeyana. Waliba kale mayla raay lahaa Koonfur Galbeed ha guulaysato, reer Koonfur Galbeed shicibsha iyo dowladdii ha guulaystaan. Madaxweynasha wali in rajeeyay madagaa kor guul iyo gobonnimo ayaa lahaa. Marka insha Allah way baa siin rajeeyay isiin haddii TV Koonfur Galbeed artiin horumar baraara iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadya siin rajeeye haddii Ilaahay raalli ka nagada. Way siin lahaa amniga, nabadda, mayla araay horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, walwalba way baa fadaanay hoob Ilaahay ar inaynu ku dufaano Koonfur Galbeed.
Dareerkaanu geeka eed iyada aan mahadsanyi mayboa salaad munasaba intii haa galni kalsooni kalgacal madaxweynaha unu qobno.
Aawishee inta surugna eed bahaninka daay madaxweyne ha dhawaawa kalena bulshadii Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw, wadankii adagii kalgaclay kalsooni adan qobta ha ka dhawaaw, unun kalgaclay kalsooni kiin haana madaxweyne ha dhawaaw, ha dhawaawa kalena.
Madaxweynaha geeka sin hadhawaayasan san argaasan inaysan madaxweynaha dowladda geeka hadhawaaytan oo xilli hore antan koytan oo hadhawaayosha iyo farxad badan sin ku muuqato.
May baan argaanahay farxad eedan weyn. May waa wadanka Koonfur Galbeed la ree madaxweyne oo leeka kalsoonsanyi Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen la raaw yaa maartay alxamdulillah yaa geeka kalsooni kalgacal yaa ka surugne shacabshiana bulshadiisana may baan ahaana kalsooni kalgacal ka dhawaayaan madaxweyne ha dhawaaw wadankii ka ogeeka adeedan jeelaasi oo maartay wadanida adag kahaasi ha ka dhawaaw. Marka ununa geeka may kihaane xiisid iyo kalsooni iyo kalgala kihaayna.
Dadka ka dhawaaw eedakin kambaliyaan walaa shicibeen roogo walaa inta sugaaw walaa hadada ka dhaamo madaxweyne ee wadanka roogo kala majaru oo ilaa intii ha dhawaaw eedeedan ki amaan shaqada wadeen eedakin kama hadiyaan ha dhawaaw idan waa kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Madaxweyne eeda la mahadsanta waa intiin sugnaa soo dhaweynta oo diirin salaan sharafta intiin roogna wayna kiin rajeena intii oonay wada nagada doonta lanka dalshay dadshay diintiisba difaaco horeyna roogdi haddana roogase kalaa ana ray ahaantay way faday intii adag ka dhimadaas intii ku dhaadsan ada saaranaata lan oo meesha kacdo oo kale maba malin halaana lahaa eedeeda laakiin kaan baliya 100%. Maadaama wal nin dhamanyin wala nin bilawti waa wala nin dhama nin dhamaystira kalena madaxweyne eedeeda laan mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Ugu horreyn iidan ka faraxsana ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeedna mahadnagaan waliba diyaar garowaana soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wafdi hogaamiya oo waliba rajeeyaan guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed malansheel herna waliba muujiyahayna shuhuurtaan iyo guud ahaan waliba ka turjumaasa banaanbaxa ama meel soo dhaweyntu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo fariintis iyo bulshada wala filahayaan. Marka wali rajeeyaan reer Koonfur Galbeed horumar sin rajeeyaan wali mahadnagaane dowladda Koonfur Galbeed oo markaas in heegan u meel raas Koonfur Galbeed horumar deerta wali sin mahadnagaane TV dowladda Koonfur Galbeed oo suna muujiyahay kaalintiis wali lahaa iidan mahadsantin wali rajeey doona in meel raas soo dhaweyntu noqdo doon soo dhaweyn liyaabo doon oo ka turjumaasa dowladnimada iyo meel raas horumarka dowladnimada Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed si on kamid yihiin dowladnimada Koonfur Galbeed.
Ciidan maasanta Faysal Cadow TV Koonfur Galbeedna ka dhow shaqada quruxda badan oo meel raay deegaanada Koonfur Galbeed isin ku haytaan isin ku mahadnaqay dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta. Geeg wali roogna airportka Baydhabo bay dhawaayaan halyeeygii Koonfur Galbeed madaxweyne Lafta Gareen waa lankii Digil Mirifle mansabsho magaasha koran qaaday walina madaxweyne ha dhawaaw ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed eeda kinjeelna dowladnimadana deegaas walina dhalinyarada Koonfur Galbeed wali ka faraxsanna soo dhaweynta wali baaqan tirfaday dadka Digil Mirifle marwelba may la raay inay koraankaano horumar deerano Soomaali la tartaman diidan weylana Koonfur Galbeed dowladda ka jarta dowladda Koonfur Galbeed sharci nidaami kala dambeyn lata way faday dadka miidiyaha iyo Facebookada ka qayliyow oo maalin walba Koonfur Galbeed walku sheegaw way baaqeen tiraane ani lan walba deegaan ka ekaada Soomaali federaal qaadatay dowlad goboleed dhisatay Koonfur Galbeedna una dowladdaana way fadaane nabadana wada deeqas Soomaalinimadana wada deeqas Soomaalinimada ka dhaqanna ciidan maasintiin TV Koonfur Galbeedna.
Walaahi eedeedaan dhow walaahi madaxweynaha ku ayam keli walaahi isbuuxa la dowl ma aagna. Maasha Allah eedeedaan ka faraxsan walaahi.
Dareenka ku waran mageeg shucuurta ku waran maadaama dhawaayay madaxweynigii dowladda Koonfur Galbeed oo dhan.
Maasha Allah eedaan ka faraxsan walaahi xaadada dhoon ay istaagtay.
Ay xaafadda koyte.
Xaafadda Onodka.
Ay markiin koreytada koytu waa meelon oo aad dhawaayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Walaal ma ka dhawaynaa.
Maasha Allah eedeedan ka faraxsana dareenkayga malaha koobo kora madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdisalan Maxamed iyo inuuna eelborg ha ka dhawayna magaalada Baydhabo iyo geega meelangnasku koyni madaxweynaha waliba laa kun kow jeer ha ka dhawaaw intaan dada shacab meelan surung may buu adii soo dhaweynta meelan onkoyan unon waliba lana eedeedan ka faraxsana waliba lana mari kastaba madaxweynaha jiro joog adowga hoos mayba hoosaado lena. Wallaahi mayba haddii aan ahaantay dareenkay kanagada lanshuurista kooba kormi anoo maadaama dhalinyarada magaalada degmada Baydhabo kamid ah waliba laha madaxweynaha ka dhawaaw eedeedna waa kiinka faraxsana weliga waliba lana nin rog mayba deegaanadan markii ada lakiin dooraday horumarka oo geeg oo meelanka moogada mayba walada kooba laawadan waana mayba wala horta jiri male geegna waliba kalena meelada kasiiwed doran siwed eedeedna waan ka faraxsan inta madaxweynaha haata.
Saaka heraabta ilaa hadda helaan turugna waliba adiba kiinsurugna waliba kalena markastan garab haddii dhalinyarada magaalada Baydhabo garabka taagna, guud ahaan Koonfur Galbeed dhalinyarada garabka surugna. Waliba kalena madaxweyne eedeedan ma xasanta wayaaba adkiin kuma hadnagaan waliba wal haddii geega makroofka una koobo korna mee waliba kalena ha dhawaaw magaalada, ha ka dhawaaw tolka dhadi, ha ka dhawaaw mayboa eedeedan ma xasanta.
Mar lamaad, mar saddexaad, hasila wilaga haga joog adag.
Dareenka ku waran geeka?
Dareenkay maasha Allah, malha koobo kor, maasha Allah. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wadankaada iska leh, isku joog adaga. Bilowda dhisow, bilowda dhisow. Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, anaga geeka dhiig baa ii kacan mooshiidiya ya, maadaama anaga beeshay ahay, anaga dhiig baa ii kacan. Mayba la eray anaga Iisha Axmed Ibraahim wayba ka dhaladay meel dambalaalan leeraw eedii nugunsaya ma Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Mar lamaad, mar saddex, mar afadaad, wiligaa iga joog adag.
Maasha Allah, walaahi eedan ku dhawo gee kale baan ku koy farxadda meha koobo karo. Madaxweynaha intaa dhawaan intaan koy mudane madaxweynaha dhawaa maalin walba, mar walba ha dhawaa, mar walba kalena dalkaada iskale, dadkaada iskale, diintaada iskale, ha dhawaa maalin walba.
Ay adi shucuurta ku waran san aragaas geekinaada elboorka koyta oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ha dhawayd?
Aad iyo aadaan ka faraxsan walaa intaana kooy mar walba, insha Allah madaxweynahana zaaid aan ka faraxsan, ha dhawaa madaxweyne.
Ciidan maasanta.
Inuu kunjeer iyo kunjeerka ha ka dhawaa magaalada Baydhabo 30-ka sano ha socotona xukun walkiin bogi walka mahadii walqabad wanaagsan alata ayaan meelaha qaar bififa ka erhiye waxyaabahaas xaniin joojidoy. Aad reer Koonfur Galbeed madaxweyne ati reer Koonfur Galbeedna sad argahayto kinjeelin, sad argahayto kin dhawaayahayaan cid kale aadan baahanta Ilaahay kusoo koomaaba jaraba. Eedanka farxasan intuun madaxweynaha ka dhawaayan maqsuuda keena walana madaxweyne gacmo furan ka dhawaaw, magaalada ka dhawaaw, horumaradaada soo badi horumaro ku sii bileernga koo rajayana Koonfur Galbeed ee muraayada haddii ay tir learning ka dhashid yaa koo rajayana. Hadda Koonfur Galbeed muraayad waay, haddii learning ka dhashid waliba iyadan iftiinaas. Marka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed faylana hambaliyo.
Ciidanka dhawo saaxiib, magacay meelare Maxamed oo ku dhaqan bulshada oo Baydhabo ku nool. Dareenkaygeeka eediyeeda meel raaysa ansarey meh koobo karo, sababtoo ay waliba hadhawaayahayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo macnaha magaalada kuma qonaay safaylna handhawaayan fadahan iyo meel raayis geeg intanaskoyn iyo meelan surugno. Tidii kale madaxweynahan waliba lena madaxweyne wadanka ay dadka ay dalka ay diinta waa keen baahan, ha ka dhawaaw galmi furan, ha ka dhawaaw Baydhabo Janaay, ha ka dhawaaw dadkii ka kujiila, ka dhawaaw shacab weynaha reer Baydhabo, ha ka dhawaaw. Iyo kalena madaxweyne may kilmaamo doon waan may kilmaamo, sababtoo ah waliba nin muuqda weli walqabadkaada biladkaada nin suubidi Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen jiri jooga ka laha Ilaahay idin shay sidii ada dadka adanka kasbati iyo yoona kiinka kasbadan geega magaalada Baydhabo walmaha keerna degmada Baydhabo madi ana kiin sheega Ilaahay adduunyaha kara adowka kooqobda wali tartiiba wal tirma ungahayna way ku ogi Ilaahay may kiinku tuugane. Jiri joog, jiri joog Cabdicasiis ow Xasan Maxamed Lafta Gareen, jiri joog. Ilaahay wal xuma ku tus adowka alla kooqobda way kiin eeda lakiin hambaliyay, eeda lakiin jeli, eeda lakiin jeeri adlay roogas, adlay roogas, adlay roogas. Ilaahay idin shay adika agoonta adlay roogas. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, intii ada koytay adduunyadaani oonay dhulkan iidana takiin da'wad walka iidana tadi kiili jirt dadka adin daryeeliti adiga kasbisi waan Ilaahay may kiinka tugane uru dheer adla imanta dagla Ilaahay inti kasi iyo Ilaahay kiinka tugane.
Alshukrulah, nabad fiican Ilaahayna sii tanta kuroon Ilaahay ka sugaana. Madaxweynahan sharaftale iyo hadhowahayna may ka dareerne TV Koonfur Galbeed iyo ka dareerna fanaaniinta Koonfur Galbeed erna askari Koonfur Galbeed erna may baan shaqeeyahayna dalkaan iyo dowtaanoon shaqeeyahayna nabadkeer qabta Ilaahay ka tuugane walweeng iyoonay taw birwiin iyo yaag birwiin iyo walweeng iyo wadankun dhan unu iska le hoob Ilaahay ermeeliba maylara odowno haysa inuu iska dhicino fadaana. Alxamdulilah, alshukrulah, nabad fiican Ilaahayna sii may baweelane hoob Ilaahay era madaxweynaha sharaftale iyo hanin duuban galsan usi hadhowaayana. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiib yaal, intaasi ha gabagabeana hadhawaayowkii geeka la hadhawaaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka oo siin kooya garoonka Shaati Guduud International Airport, anoo Faysal Cadow Yasiin Dareer siiyay dhinaca kaameran waliba oo saaciidaya Injineer Fuaad. Intii barnaamijkan haata unu kulamaana waliba siin ku tabaane sidaas iyo amaano Allah.